Kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweynu muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaare. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaare. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaare. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaare.
Nabadda hurdaay, kalsooni hala gaare. Ka kac nabadda hurdaay, kalsooni hala gaare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, cidday habeen u tahay, annagoo habeen bay noo tahay, iyo maalin wanaagsan intay maalin u tahay. Halkani waa SWTV Somaali Wadan TV, alaga bartan barnaamijyada falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeennu waxa uu diiradda saari doonaa dabacsanaantii ama hakadkii ku yimi ama dib u xorayntii. Bal ciwaanka aan fiirino. Dib u xorayntii ma waxay noqotay dib u gurasho? Barnaamijkeenu wuxuu diiradda saari doonaa dib u xorayntii iyo diiradii socotay. Waxaa u soo biyo shubatay in uu dibudhac ku yimid oo aagagii lagu jiray laga soo baxay. Beesha Xawaadle oo ahayd beelaha hormuudka ah halganka dib u xoreynta dalka, waxaa arkeen inay aagii ka soo baxday, dhul badan soo bannaysay, taasoo ah wejigabax dadka Soomaaliya iyo qalbijab dadka Soomaalida ku soo kordhay. Haddaba caawa su'aalo ayaan rabnaa shacabka Soomaaliya. Weliba waxaan jecelahay inaan beesha reer Hiiraan, weliba beelaha reer Hiiraan, inay warbixin naga siiyaan. Weliba halow Beledweyne, weliba Beledweyne aawe, reer Beledweyne aawe, halow Beledweyne, halow Hiiraan, halow, maxaa dib maxaa in ku dhacay? Jawaabta xaggooda aan ka sugayna insha Allah. Maxaa dib u xoreyntii maxay tahay deegaanada laga soo baxay oo la sheegayo? Halow Galmudug, Galmudug, halow Galmudug, meelaha laga soo baxo la sheegay iyadana waa maxay? Bal dadka shacabka Soomaaliyeed ee gudaha jooga ee reer Hiiraan ee reer Galmudug ayaanu weydiinaynaa dib u dhaca dib u xoreyntii ku dhacay. Dib u dhacaasi xaggee buu ka yimid? Ma xag khilaaf dhexdoodaba? Ma khilaaf xagga dowladda ka yimidba? Xaggee dib u xoreyntii maxay tahay? Ma dib gurasha ayay noqotay? Caawa taas ayaanu falanqeynaynaa. Wararkana soo gaaraysa waxay xaqiijinayaan in dib u gurasho ay dhacday kadib markii weliba dib u gurashadaas ay ku timid wejiyo badan loo yeelay dad Shabaab la shaqeynaya oo jaanis siinaya Shabaab inay ahaayeen, si Shabaab u gurto meydidka dhaawac meesha ka yaalla iyo saanada ka taalla. Dad baa ku macnaynaya, dad baa waxyaabo kale ku macnaynaya, dad baa waxay leeyihiin dowladda ayaa waxaa lagaga rabaa dhaqaale lagaga rabaa, dad waxa ay leeyihiin Adu eedooyin dad qofba dad baa khilaaf dhex keenay. Dad baa waxay leeyihin dadka horu socda waa Macawsley maahan, dhibaatada waxa wada waa ciidamada qalabka sida. Su-aalahaasoo dhanba shacabka dhexdooda ay ka guuxayaan. Laakiin waxaan rajeynaynaa reer Hiiraan inay iyo reer Galmudug inay bal noo sheegaan waxa halkaas ka jira iyo cid kastoo xog ogaalka ah arrimahan, si aan u falanqeyno halkay ka xagaldacday. Maxaa waay? Waxaa socday runtii halgan dadka dhan qalbiyadooda degay, qalbiyo hayekac wanaagsan ku riday, rajo wanaagsan dadka Soomaaliyeed geliyey, taasoo ku abuurtay in dadka Soomaaliyeed cadowga diinta kusoo gambaday ee dhowr iyo tobanka sano dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay, qof walba mutacalimkooda, indhadgaradkooda, culimmadooda indhaha ka riday, kiibaa meesha ka bixi doona. Cadowgaasina dullaystay waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna, culimmadeenna iyo dadka bulshada, indhadgaradka bulshada Soomaaliyeed ama hormuudka bulshada Soomaaliyeed caadeystay inuu indhaha ka rido. Cadowgaasina waa cadowga nabaddiidka, dadka Soomaaliyed nabad u diiday. Haddaba cadowgaasi maadaama shacabka Soomaaliyeed hayikac fiican, rajo fiican ay ku abuurantay, waxaa timid in rajo shaki ummadda hadda soo galay kadib markii horu socodkii dib u gurasho ay bilaabatay, dib u xoreyntii dib u gurasho ay bilaabatay, ayadoo ognahay hayiga dadka Soomaaliyeed kacay, 80 jirada inay kaceen. Bal dib u xoreynta caawa maxaa ma iska bedelay? Marka dib u xoreynta sidaas ahayd caawa, dib u xoreyntii ma waxay noqotay dib u gurasho? Su-aasha caawa ka doodayno waa taas. Hadalka aan ka doodayno waxay tahay: dib u xoreyntii ma waxay noqotay dib u gurasho? Jawaabta aan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa reer Hiiraan, waxaan ka rabnaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan ka rabnaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga, waxaan ka rabnaa cid walba xoog ogaal u arrintan. Bal waxaan se jeclaan lahaa marka inaan wada qaybsano ay diiray socotay bilowgii kacdoonka dadkii ugu horreeyey. Bal aabbaha 80 jirka bal aan dhegeysano insha Allah.
Da'daydu waa 80 jir.
Aabbahan arkaysaan waa nin 80 jira.
Magacayga
Runtii dareenka meeshuu kaa taabanayo, dareen wuxuu ku taabsiinaya runtii ee aad qalbigaad u taabanayo, sababtoo ah waxa asiga cimrigaasa ku kalifaya inuu maanta halgan bilaabo oo bilaabo, dee wax la gaarsiiye waa. Haddaan la gaarsiinna heerkan ma aysan gaarsiin. Dhibaatadan waxaa dadkaas gaarsiiyey waxay tahay, dhibkaa gaarsiiyey waa qoladan sharwadayaasha. Waxaan ognahay, sa arkaysaan, in dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay usoo tafaxiiteen siday iskaga celi lahaayeen ama iskaga qaba lahaayeen cadowgan dugaashaday ee dhiigga miiratada ah ee aanan waxa uu xeeraya ayna jirin, cid uu xeerayo, cid uu soo dhaweysana midna ayna jirin. Si dhibaatadaas looga baxo oo dhibkaas looga baxo, dadka Soomaaliyeed iyo didiilo fiican dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen dhaqdhaqaaqii, laakiin dib u gurasha ka dhacday. Dib u gurashadii maxaa keenay marka?
Axmed Maxamuud Cumar Kulmiyaa la dhahaa.
Aabbahan aad arkaysaan hadda muuqaalkaan arkaysaan, aabbahan arkaysaan, Aabbahan arkaysaan waa aabbayaashii runtii dadka waayeelka ahaa runtii oo nin waa 80 jir ah runtii, waana dadkii bilowga halganka kowka ahaa oo hadda markaad dhegeysato siyaabaha uu u sharaxayo aad la yaab ula dhimanayso.
Wiilkaygu waxaa lagu dilay Bacadweyne. Khawaarijtaa dishay. 80 guur baa jira. Waxaan heegan u ahay inaan ku jihaado nimankaas cadowga ah oo meeshaas cadowga oo luga gooyo waa ku jihaadaya. 80 guur baan jiraa. Waxaan ku dhashay Cadakibir.
Bilxaqiiqo waxaa ku tusaa dareen cajiiba.
Aabbahay baa ku xabaalan.
Waxaa wacay dadka waa dadkii ugu horreeyey oo hadda markii halganka bilowday saabay ku kalifay iyo dhibka keenay runtii daaha ka qaaday.
Waa mahadsantiin adinkuna. Anigu 80 jirkaasaan ahay. Waxaan jecelahay inaan jihaadkaas aadaa khawaarijtaas aan la dagaalamaa.
Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahannahay marka ninkaa meesha 80 jirkaa ka istaagay, qof walba oo Soomaaliyeed dareenkeeda ka kacay.
Da'daydu waa 80 jir.
Qof walba waxay tiri: "Allay lehe, tana ninkii ka harahay khayrka ma uusan harin, wanaaggii buu ka tegey." Sidaa daraaddeed aynu qof walba waxaad arkaysaa inay siday igu qaba lahayd, siday ay u qaba lahayd oo igu hortegi lahayd qof walba oo Soomaaliyeed ay u diyaargarowday, oo runtii dadka xataa aan ka hadli jirin oo markii Shabaab lagu soo hadal qaado qoftu qamuuya qabsa jirta oo aamusi jirta.
Magacayga Axmed Maxamed.
Laakiin hadda waxaad arkaysaa in xidigoodu dhacay, cid walbana ay afka kusoo qabsanayso. Marka caawa dooddeenu waxay tahay dib u xoreyntii maxay noqotay ma dib u gurasho? Xaggee waxaan ka hadlaysayn? Xaggee wax ka halaabeen? Bal caawa taas ayaan ka wada duulaynaa, annagoo istuseyna inaan runtii u baahannahay dib u xoreynta shacabka Soomaaliyeed u dhabkeeya arrinkan dib u xoreyntan. Runtii waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed waxay baraarug wanaagsan iyo kacdoonka dhabta ahaa uu ka bilowday si ay u helaan dib u xoreyn dhab ah, dalkan cadow uga xorey lahaayeen. Haddaba dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed Ayaa runtii arrintan soo aada u soo jiidatay sidii dalkooda ay xorriyad u heli lahaayeen cadowgan dugaashaday oo dhibaatada intaas sano dadka Soomaalida ku haya. Shaki male, laba Shabaab waa wada shaqeeyaan, xaqiiq waaye, laakiin yaa nagu dhex jiro Shabaab? Dad badan baa Shabaab xukuumadda ka mida oo ku dhex jira oo mar walba hagardaamo ku wada inaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo liddi ku ah Shabaabna maaragtay isha jecel inay dalka hagardaamada ay ku hayaan, ay weligood ku hayaan. Laakiin Ilaahay ma dhihin ummaddan maalin walba dhiiggeed in la daadiyo oo dhibaato la daadiyo.
Maxamuud Cumar Kulmiyaa la dhahaa.
Ilaahay raalli kama ahan, Ilaahayna raalli ka noqon maayo in shacabka Soomaaliyeed maalin walba dhiiggooda la daadiyo. Mana dhacayso in dhibkaasi dadka Soomaaliyeed weligood iskaga jiraan. Dhibkaanu waxa uu socon doonaa waa wax yaroo kooban oo aan sii badnayn. Inta uu soconayo waa wax yaroo kooban. Maxaa wacay? Dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee qoladan ay geeyeen runtii waxaa waa wax aan qof walba oo guri Soomaaliyeed oo guri kasta oo Soomaaliyeed waa dhib quseeyey oo gaaray, xanuunkiisa gaaray. Bal markaan waxaan isku dayeynaa in aan waxaan isku dayi doonaa bal inaan shacabka Soomaaliyeed qadka u furno si aan qayb uga qaataan barnaamijka, qayb uga noqdaan barnaamijka, si aan qayb uga noqdaan bal taladooda, tusaalooda si aan u aragno iyo siday la tahay rajada dadka Soomaaliyeed. Hiyikac fiican ayaan qabnay, rajo wanaagsan, riyo wanaagsan ayaanu qabnay. Riyadeennii maxaa wax ka bedelay? Bal aan ku noqono qaybta qadka, aan insha Allah idiin furo si ka qaybgalayaasha jaanis uga helaan barnaamijka, qaybtooda uga qaataan. Maxaa waaye, waxaan ognahay in dhib ka weyn oo bulshada Soomaaliyeed gaari lahaa ama dhib u dhimanay inayna jirin. Inta ay dhibaato usla soo mareenna wax la tira koobi kara ma aha. Waana daashadeen, waana dishoodeen, wax ay noo reebteen oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay dibandaabi u dhuftay, meel kasta ayay dibandaabi ugu dhufteen.
Wiilkaygii waxaa lagu dilay
Soomaaliyana waxaa waaye dad runtii Soomaaliduna dad sabar badan waaye haddii dhab loo noqdo marka qaarkood, laakiin sabarku laftiisu waxa uu ku tusaa inaad xaquuqdaadii aad lahayd aad weydo. Marka aabbahan fiir, aabbahaas da'daas ku jira, Ilaahan kuu dhaashay, aabbaha da'dan ku jira waxaa soo istaajiyey ee ka qaylisiiyey ee qori u soo qaatay.
Bacadweyne khawaarijtaa dishay. Arrinta seefta guur baa jira.
Waa wax aad dareemi karto in xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan oo ku dhacay inuu yahay. Xanuunkan waxaa waa wax kasta oo markii xanuunku kugu dhaco, marka dambe bini'aadamku waxaa waaye korka bini'aadamku waa danqaa, waxaad leedahay tan ima noqoto. Marka insha Allah koolashu waa xaggiina, aragtidiina waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay bal dib u dhici waxa ku karifay maxay tahay? Hiiraan waa laga soo baxay, dib u gurasha ku dhacday. Maxaan ku yidhahdaa, dib u gurasha ka dhacday. Marka meelahan kalena waxaan inay iyaduna sidoo kale. Bal marka u horeysa qadka u horeysa, magacaada, halkaa joogto. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abbaay, magacaada?
Abow, magacayga raadiyaha sow maaha?
Ha, TV-ga waa baayo. Magacaada iyo halkaa joogto, adoo mahadsan.
Aabow macaana, Warsan baa lay dhahaa, waxaan joogaa Sweden.
Warsan, barnaamijka waa la socotaa, abaayo?
Waa la socdaa.
Warsane, horuw gal abaayo macanta.
Walaalow macaano, waa horta waa kuu ducaynaya, khayr Allah ku siiyo, may fahantay?
Dhammaantiin abaayo, dhibaato kheyr Allahna siiyo, dhammaantiin Allahna siiyo.
Horta dhibaatada ina haysata walaale hadda ina kuma bilaaban. Waxay ina ku bilaabatay 400 oo sano ka hor. Maalinba walaale meel bay soo maraysay, gacal iyo maalinba meel bay soo maraysay. Waxay soo gaadhay in layna kala sooco oo wiil iyo abtigiis iyo gabar iyo awowgeed laynoo kala sooco. Bal waa kala iska dhaaf in la yidhaahdo adigu gobola kan adigu uma dhalan, gobol hebladka gobol heblaad u dhaltay, may fahantay?
Sax. Waa garta. Waa garta. Sax.
Bay soo gaadhay. Waxay soo dhutisaba waxaa la yidhi waagii waxaa la yidhi Ingiriiska iyo Talyaaniga la saarayey oo Ilaahay dhallinyaradeenna qalbadeeda mideeyey bay markay dalka ka baxeen baa laba nin baa la yidhi baa la waraystay oo nina Talyaani yahay, nina Ingiriis yahay.
Waxaa li dalkii inta aad haysateen 75 sano dalkii aad haysateen dadaan diyaarada haysanin see idinka soo saara. Waxay yidhaahdeen wax diyaaradaha ka daran baa jira bay yidhaahdeen. Wax diyaaradaha ka daran ayaa jira.
Ayaa jira.
Intaa geedkii intaa aanu beeraynay yaa 75 sano dadkii iyo dhulkii aanu beeraynay oo aanu islahayn dadaad idinku dhasheen ha idinka soo baxo, xataa naagihii aanu ka guursanay nooma dhalin bay yidhaahdeen. Bal iska dhaaf wax kale.
Waa gartay.
Dhirtiina iyadaaba nala dhirtiiba iyadaa nala diridhay buu yidhi. Ninkii Ingiriiska ahaa marka ninkii Talyaaniga ahaa baa saa yidhi. Ninkii Ingiriiska ahaa baa waxaa li war bal adigu warran ninkaasi fikradaasu qabaa. Wuxuu yidhi saddex habrood buu yidhi oo habaaran baa waddankii Soomaaliya uga nimi buu yidhi. Waxaana qabsan doona saddexdaa habrood ninkii isku dira buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa habar hoog, habar jinni iyo habar halaag baa la yidhaahdaa buu yidhi. Habar jinni wuxuu yidhi waxay degtaa Gaalkacayo ilaa Boosaasay degtaa, afarta koone oo Soomaaliyana siyaasadoodaa ka shaqaysa buu yidhi. Habar hoog wuxuu yidhi waxay degtaa Burco iyo inta hawdka ka saaran buu yidhi ayay degtaa, waa qaylisaa buu yidhi. Habar hoog baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi dhulka hadday ka qayliso sabca samaawaad baa qayladeedu gaadhaa. Habar habaaran wuxuu yidhi gobolladaa dhexe markii lasoo dhaafo Mudug bay degtaa, xabadday qofka la tiigsadaan ma dhaafta buu. Saddex
Hadda barnaamijku waa ka waxaad ka hadlaysa waa taariikha kale. Barnaamijku waxaan rabnay inaad dib u dhaca inaad dib u dhaca ka hadlayso shaan jeclaa waqti dheer aad qaadatay.
Wuxuu yidhi marka markuu sidaa yidhi Waa kuu soo wada.
Haye.
Waa kuu soo wada. Markuu sidaa yidhi wuxuu yidhi marka saddexdaa habrood ninkii isku dira, saddexdaa habroodoo jinkaa ninkii isku dira ayaa dalkaa qabsan doona buu yidhi. Wiilkaan anigu awowga u ahay iyo kaan anigu hadda dhalay iyo kan uu sii dhalay baana ka shaqayn doona. May fahamtay? Sheekadii marka waxay soo gaadhay wiilkii guriga joogay iyo odagii Soomaaliga ahaa ee isdhalay ee wada qadeeyey, midna inuu cadowga u shaqeeyo, midna inuu rabo dalkii inuu ka shaqeeyo. May fahamtay? Iminka gobollada dagaalku ka socdo walaale shisheeyay lacag ka soo qaateen. Lacagta AMISOM baa loo soo mariyaa. Waxaa iskale IGAD nimanka ka joogo ciidamada, waayo haddii la saaro Al-Shabaab, haddii la saaro ciidamadu meelay qabsadaan ma helayaan.
Marka waxaad leedahay Warsanay ayagaa shaqada weynaya, dad bay shaqadoodii tahay inay halkaas kasii shaqeeyaan, ilan shaqadoodiiba camalkooda meesha ka baxay.
Dad bay Shaqo tahay.
Waa war suuragala waaye.
Dad bay shaqadoodii tahay.
Abbaay, waqti fiican aan ku siiyey Warsan, 5 daqiiqaan ku siiyey, waanad ku mahadsan tahay sidaad noola qaybsatay weliba hadalka waaye aragnimada leh oo xigmadda leh. Aad aa u mahadsan tahay si aan dad kale u siiyo insha Allah.
Okay.
Ay, waa mahadsan tahay.
Okay.
Insha Allah 5 daqiiqaan sii doona dadka qof walba. Maxaa waaye shanta 3 daqiiqo ba laga esheegtay, dad badanaa ka esheegtay. Marka saan Warsan u siiyey shanta daqiiqo ayaan insha Allah dad kale shanta daqiiqo siinaynaa haddii Alla raali ka dhigo. Balse midaad ogaanaysiin annagu dadka Soomaaliyeed inaan barnaamij ka baxno ma aha. Mawduucan ka hadleenahay waa mawduuca hadda meesha miiska noo saaran oo ah dib u xoreyntii ma waxay su noqotay dib u gurasho. Aagagii la xoreey ayaa dib u gurasho ka dhacday saan ognahay. Marka taasaan rabnaa mawduuc aan isha saarayno ama aan ka hadlayno waa kaas, laakiin yan noqonin mid ka baxsan oo dadku ha faahsanaada mawduuc aan ka hadlayno inuu yahay isla mawduucii maar dib u xoreynta, laakiin yuu noqon mawduuc mid ka baxsan. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, Soomaali Wadani waa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto, saaxiib?
Axmed Sheekh Cabdi aa la yidhaha, waxaan joogaa, waxaan ku magac dheerahay Sanjab, waxaan joogaa Jubbada Hoose, gaar ahaan
Axmedow, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Sami.
Gaar ahaan xuduudda dhacda Soomaaliya iyo Kenya, Kulbiyo meel Raaskambooni cirifka dambe.
Kulbiyo. Ah, Soomaaliya cirifkeeda kalaa joogta, maasha Allah, meelaha ugu qurux badan oo Soomaaliya ka mid tahay.
Si fiican.
Kusoo dhowow. Maxaa dib u dhig ah, maxaa hakiyey ama dib u dhig ku ridaas leedahay?
Halgankii socday oo hadda dib u gurashada meelihii la qabsaday in dib loogu soo gurto, maxaa kalifi kara isleeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ra'yigayga ka dhibto, aniga waxaan isleeyahay waxa u dhigaayo waxaa ku dhex jira dadka dad rabin in wadanka dadkaas. Marka waa inay dowladda ay u lahaataa maaragtay indho gaara ay ku fiirisaa, laga dhex qabtaa ciidamada iyo qoladan macawisleyda ee shacabka kacdoonka suubiyey si uu dagaalka usii socdo oo dalka loo xoreeyo.
Waa garta.
Marka dowladda waa inay u lahaataa. Dad baa jira, shakhsiyaad baa jira, waxaa jiraan qolo YouTube ayagana u badan maaragta. Dadkaas waa inay dowladda ay u yeelataa indho gaare.
Waa garta. Marka macawisleyda ku dhex jiraan leedahay, marka waxaad leedahay waa in fiiro gaar loo yeesho dadkaas.
Macawisleyda kuma dhex jiraan, waxay ku dhex qabiiladan dagaalamaayo.
Ciidamada ku dhex jiraan, ha, macawisleyda kuma dhex jiraan, Ciidamada ku dhex jiraan, waa garta.
Ciidamada ama odayaal ha ahaadaan, dad yani si uun hataa ciidan ahayn ama macawisleyda ahayn, waxaa jira uun dadkii maarata hataa askari dagaal Shabaab ku dhintay baa waxaa la dhihi waxaa dishay dowladda.
Waa garta. Marka waxaad leedahay dad lumina waa leedahay. Marka taasuu qeyba ka qaadanaya. Marka ma is leedahay dhinaciina hadda Kulmiyo dhinaciina ma ka bilaabato wax dib u xoreyna?
Maya, anaga weli Jubbaland hadday hub aruursi ku jirtaa, saan oo la soconno hadda is ururinayaan. Hadda mar dhow insha Allahu tacaala wiigan soo socda way ka bilaabanaysaa.
Kacdoonka dadku sidee dareenka dadka haddii aad u kurgasho, dadka dareenkooda sidee yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma isdhihi kartaa meelaha ugu badan tahay, meelaha ay hadda Shabaabka ugu badan yahay deegaankiinu yahay, ma isdhihi kartaa dadka deegaanku waa kasoo qaatir ka taagan yihiin oo xaxbaa loo maaragtay qalbi maaragtay qalbi ahaan u naceen, ma la dhihi karaa oo dadka Soomaaliyeed ee hadda aaggiina degan ee miyiga degan dhibaatada ay ku hayeen waxaad muddo way soo kartay sida meelaha kale ee usoo kartay, ma la dhihi karaa mise waxaa waaye?
Ha, isku mid. Soomaalida waa isku mid. Dadkii shacabka wuu kacay, waa la daalay.
Heegan u inaan ku jihaado.
Waxaan la mid nahay un sida dadka kaleeto. Dadka waa daaleen maaragtay, dhibaatada meel walba way saameysay. Marka dadka wuu wada kacsan yahay shucuurtooda, yani dadka sidai ay nimankan iskaga xoreyn lahaayeen ayuu nin walba u taagan yahay, diyaar u yahay.
Maasha Allah, guulayso Axmedow, waa maasan tahay brother. Weliba Kulbiyow adooga soo wac, aad aa umaasan tahay, meel aan aad u jeclahay kuma tahay, aad iyo aad, maasha Allah.
Midda kale waxaan hambalyo u dirayaa dadka reer Hiiraan iyo khaasatan haddana guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Waxaan leeyahay hambalyo Cali Jeyte, hambalyo, guuleyso insha Allahu tacaala. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war sidii Cali Jeyte nin walba uu istaag.
Ku dayada ku dayadaan aad leedahay Cali Jeet si u shaqeeyo kale oo waddanka dhab uga tahay dib u xoreynta.
Nin walba ha ku daydo sida guddoomiyaha Hiiraan Cali Jeyte.
Allah Ciise, tala fiican aad siisay, maasha Allah.
Sargaalkii dhintayna waan u tacsiyeynaynaa iyo duqii odaygii, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, qaraabadii iyo asxaabtana samir iimaan Allah ka siiyo.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimato dham, intii dhimato intii halgan ku dhimatay, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah, insha Allah ku salaamaya.
Guuleyso Axmed, waa mahadsan tahay yaa brother sami. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم أحمد.
Faisa waa miya?
أحمد، عليكم السلام.
Faisa, aye, Faisa, aye.
أحمد، waxaa jiro kula baadi doono in Ilaah ku bixiyana kaagaba bakayle.
Maasha Allah, guuleyso adiga laftaada adiga laftaada
Marka
Nimankaas cadowga ah.
guuleyso, maasha Allah.
Marka baadida nin baa jiro kula baadi doono in Ilaah kuu bixiyana kaaga
Sax.
Bakayl walaalo. Dadkii waa ciidan, waa hal qabiil. Markii deegaanadii Axmed oo ku wada dheganaa looga soo duulayo, iyagii keligood ay dagaalka ku noqdeen, inkastoo ciidanka dowladda iyo taliyayaashii iyo kulli ay dhex ordayaan. Dadkan hadda xildhibaanada isku sheegayo meesha tegayo oo taliya Jaytan uu ka hadlaayo, uu dhibsaday, wuu shakiyay. Ani waxaan isleeyahay soo bixitaanka meesha laga soo baxay waxbuu dareemay.
Waa garta.
Ani markaan fiiriyay walaalo, dadkii Soomaalida ahaa waxa waaye shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Meeshaas cadowga oo
Sax.
Qofba qof ma aamini karo.
waa ku jihaadaya. 80 baan jira.
Axmedow, adiga weligaa nin weynaa tahay.
Waxaan ku dhashay Aabbahay baa ku xabaa.
Kole khibrad ciidanna waa leeyahay. Aragtay weligaa ma aragtay nin ciidan ah oo lasoo duubaayo? Weli ma aragtay?
Maya, oo howlgal ku jira.
Yah.
Maya.
Fiiri ciidan already anigayga haweenka tirada ciidanka intuu leeyahay halkaasaan ka arkaya. Ciidan bannaan fadhiya, taliyahooda u khudbaynaayo, Ninkii wasiirka gaashaandhigga TikTok uu dhex taagan yahay la duubay, weligaa ma aragta?
Waa sawi, waa wax sir ciidan inay ahaataa la rabay, waaba ciidanka sirtooda bannaan ku baxday.
Ha haye, aniga haweenka ahaa garta ka war warbixin la gudbinayo waa. Ciidanka kugu soo duulaya tayadiisa intuu la egyahay, wuxuu hub wato, halkaasaad ka akhrisanaysaa.
Sax.
Marka waxaan ka marka dadkan waxaa iskaga qaldan Facebooki iyo TikToki iyo ciidankii iyo talihii, horta waxbaaba isku dhex jira. Ciidan Shabaab oo duulaan oo weli la duubay ma aragtay?
Maya, maya.
Way haystaan, way kasoo hadlaan. Ya.
Maya, maya.
Maxaa annaga dhibkana haysta? Way haddaanan isku masawirin, haddaanan wax iskuma masawirin, maba noolaan karna miya?
Wallahi su-aashaas su-aal waa su-aal meesha ku habboon waay, waa sax, waxaa waaye wax su-aasha meesha ku habboon waay.
Walaalo, kacdoonkan habe ha ha Marka walaalow, kacdoonka la dagaalanka Al-Shabaab, Axmedow, dadna dhab buu ka yahay, dadna dhabka ma aha, waa owrkacsi.
Hadda marka cadowga soo ka faa'iidaysamaya, markaas cadowga soo ka faa'iidaysamaya markaas inay sii jiraan.
Hadda cadowga inuu ka faa'iidaysto soo waxa fiiri, firaaqaaba la siinayaaba nimankaa waa dhaweed waa la kuusay.
Waa mahadsantiin adinkuna, anigu 80 jirkaas
Jaaniska ugu fiicnaayaa lagu helay. Hadduu meel walba dagaal iyo xabad kaga bilaaban lahayn, way kala carari lahaayeen. Markii la arkay nimanka in la kuusay, wixii xildhibaana Xamar ka carareen, maxay u wada carareen? Walba way fadhiyeen.
Laakiin iyagu hadda waxay ku andacoonayaan dadkan dhiirigelinaynaa.
Dad dhiirigelin kaagama baahna, wuxuu kaaga baahan yahay inaa odolo intaa u qabatid oo banaanbaxyadii Xamar aa ka samayn jirta aa ka samaysid oo ka qudbaysid oo lacag u aruurisid oo aad abaabul kala samaysid.
nahay. Waxaan jeclahay inaan jihaadkaas aadaa khawaarijtaas
Ciidanka ha lagala soo dhex baxo horta, kamaradaha lagu dhex wado. Ciidanka kamarada, Axmed, oo lagu dhex wado ha lagala soo baxo. Walaalo, waxaa la rabaa meeshaan dad abaabul sameeya, dad lacag gura, dad kacdoon sameeya, dadkii macaan wadaadada waxaa la rabaa inay masaajidada ka qudbayso.
Hadda fiiri, qorshe siyaasadeed oo qorshe amniga la yihahdaa in masaajida laga hadlo, in salaadaha jimcaha hataa lagu oogo, in nabadgelyadu muhiim ay tahay, in qoladan diin aysan wadin.
Kacdoon horta dadkii la geliyo.
Waa qorshe dhan oo la rabo in la hirgela loo baahan yahay, laakiin haddii dowladda xaggeeda ka jirto ka war shaqadaas dowladdu ma aysan hayn.
Fi waxaa la rabaa waxaa la rabaa walaal, waxaa la rabaa ganacsatada inay kacdo, waxaa laga rabaa odayaashu inay kacaan, waxaa laga rabaa culimada inay kacdo, waxaa laga rabaa beebayaasha gaduudnaa rabaa in lagala soo dhex baxo kamara. Adi weli ma aragtay nin xildhibaano intuu been meeluu ka gaaray, dhar askari xirtuu, qori qaatay, baabuur kor saaran, hal xabadna ridi aqoonin oo isku soo masawira halay arko?
la dagaalamaa. Da'daydu waa 80 jir. Magaca
Ah, waa aran hadda waa laakiin waxa waaye Dhankan waa loo fasiri karaa, waxaa la oran karaa dhiirigelin ka wadaan, waa la dhihi karaa.
Dagaalka dadka dhab ha ka noqoto. Waxaas Axmed, dagaalka dadka dhab ha ka noqdo. Marka dagaalka dadka dhab ay ka noqoto waa la guulaysanaa, laakiin haddii marka horeba igu sawir meesha loo tagay, maalin walba wiilal baa meesha inta lagu soo laayaa looga soo baxaya, laga soo noqonaya. Dagaal ma aha dadka 90%. Nifaasaa la siinayaa nimankan. Marka ciidanka uu duulayaba inta qofoo kusoo socoto way yaqaanaan, intay yihiin way yaqaanaan nimankii ya.
Maasha Allah.
Marka walaala, qofka caqli inuu yeesha la rabaa. Dadka reer Hiiraan keliya dagaalka ku socda, weliba reer Hiiraan dhan maa hal qoysi dagaal. Ani ma fahmin, aniga ma fahmin, Axmed, waxa meesha ka socdo ma fahmin.
Marka shaki weyna meeshaas shaki weynaa ku jira shakigaas. Marka waxaa loo baahan yahay asaa soo bixi doona. Aada oo maasanta waqtigaada qaaligaan isla qaybsanay. Allah ku dhowr ma abay, Allah ku dhowr, waa maasan tahay, guulayso kaysa, maasha Allah. Halow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay mas-uul.
Magacaada ay halkaa joogto adigoo maasan, mas-uul.
Waa ku Adiga iyo Soomaalida ku dhegaysay. Magacayga Yuusuf aa la yidhahdaa, Maraykankan ka soo hadlaya.
Socdaal ah, socdaal maa tiri?
Yuusuf aa la Xasan.
Socdaal maa tiri? Socdaal miya?
Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf.
Yuusuf, ha, Yuusuf, horugal barnaamij.
Yuusuf.
Allah, Yuusuf, Yuusuf horugal, Yuusuf USA horugal Yuusuf.
Waa anigu toosaan u abaaraya.
Haye.
Ma kama leexleexaayo waxa waaye inay
Ka faa'iidayso shantaa daqiiqa ka faa'iidayso, toos waa baar hawsha. Haye.
Inuu howlgalku soco waayo, howlgalku ma ahayn howlgal qorshaysan oo dowladdu dabada ka wada, ma uusan ahayn kacdoon dad xanuunsaday kacdoonkiisa u ahaa.
Waa gartay, dad xanuunsaday kacdoonkiisu ahaa.
Marka waxa waaye haa, dad la xanuunjiyey oo Shabaab xanuunjiyeen kacdoonkiisa u ahaa.
Axmed Maxamuud Cumar Kulmiyaa la dhahaa.
Dowladduna xoogaa yaray ku lug darsatay, ma fahan? Waa aragtida gaarka.
Wiilkaygu waxaa lagu dilay Bacadweyne,
Ma fahan?
Waa gartay.
khawaarijtaa dishay.
Marka
Macna 80 jir baa jira, waxaan heegan u ahay inaan ku jihaado.
heeday haddaad aragto qof qabanayso wixii aad ku tari kartaad ku taraysa, ma ogta?
Sax waay.
Marka Taasaa dib u dhaca keenayso. Beelbeelaa ku dhacaya, beelbeelaa la isugu fiirsaa. Ma faham? Haddii beeshi ka soo horjeeda aysan dagaalka ku jiro oon aadayaba iyo Galcad iyo Budbud iyo Caws Weyne iyo ninkale Diri iyo Tawfiiq iyo Wabxo Sacalbuur dagaalka laga soo gelin, Beledweyne iyo Moqor iyo Maxaas ay dagaalka ku jiraan iyo Buulo Burte, intaa keliya oon jaw soo gelin, dadku way niyad jabaya.
Sax.
Dagaal haddaad maqashna waa niyad malay maqla.
Waa lagu maqlaa, si fiican, si fiican lagu maqlaa ha.
Marka nimankaani waxay ka soo duuleen wixii Baya Bakool joogoo dhan aa ku soo duma nimankan, wixii Jubbooyinka joogoo dhan aa soo gurmaday, maadaama xagga aan dagaal ka jirin, wixii gobollada dhexe joogoo dhan aa ku duulay. Marka suurtagalna caqliga shaqeeyana keeni maayo inay beelu dagaalanto. Militariga waxaa mushaar la siiyaa 30,000 oo askari oo Soomaaliya mushaar qaado. 10,000 oo kamida maxaa loo gey waay dhulka dagaaladu ka socdo? 1000 askari xataa ma jirto, 700 ama lix, xataa 400 wax saasaa jiro. Nimanka taliyayaalayo wax rasaas yar dhiibayaa jira, maa la geeyo haddii waxaan dowladdu daacad ka tahay? Anugu ra'yigayga taasaan aaminsana, ma Fahad?
Marka Yuusuf, waxaad leedahay dowladda weli lugdambeedeynaysa. Waxaa wararkan soo gaara waxay sheegayaan in qaarkood xataa meeshii Basra oo hadda la qabtay magaalada Muqdisho intay u jirta adegeed in haddana laga soo hoyday, ayadoo ay dadku ciidanku ka tabanayaan saadkii iyo raashinkii ay ku cun lahayn meesha. Dhibaatadaas lafteedu hadday taas ay sheegashadaas ay dhub noqoto, maxaa markaas loo macnaysan karaa?
Waxaan dadka anigu ra'yigiisa cabiraanahay ma ahi dadka haytamaana ma anigu ra'yigayga aniga iskale, aragtidayda iyo caqligaygaana wax ku miisaamaa iyo waa jira. Anigu militarigaan ka soo mid naqday oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aan soo tababarnay, kadibna dowladdii Shariif aan soo galay, mushaara laysi diido, waa isaga tagay, waa isaga qayrima waddan. Laakiin waxaan fahamsanahay ciidanku logistic ay u baahan yihiin, ciidanku waxay u baahan yihiin iyo nimanka dagaalamaya hub bay u baahan yihiin, rasaas bay u baahan yihiin, dhiirigelin bay u baahan yihiin, daawac oo la qaaday u baahan yihiin.
Nimankaas cadowga meeshaas cadowga oo luga gooye waa ku
Waxay u baahan yihiin in la kor taagnaado. Intaa haddii la waayo lama dagaalami karo. Dowladdu daacad kama ahan, waa ra'yigayga gaarka ah, kama ahan daacad kamana beeluhuna iskuma raacsan. Hataa xitaa haddii qabiiladu dagaalka daacad ka ahaan lahaayeen, xataa waa laga guulaysan lahaa, ma fahamta? Xataa dowladda looma baahante, laakiin reeruhuna dagaalka daacad kama aha. Marka ra'yigayga waxaan ku soo ururihayaa inaan dowladda hurudo, dadka deegaamada kala joogaan ay hurdaan. Marka hal reer Shabaab lama diriri karaa. Shabaab waqooyi kor iyo koonfur waqooyi ka yimid, galbeed ay soo galeen iyo koonfurta dhinaca Buura Kabayay ka soo galeen, laga soo gudbayaa oo Buqa Qablo iyo Buq Goosaar ka soo gudbayaan. Dhinaca kalena Diri iyo Tawfiiq iyo ka imaahayaan. Dhinaca barina waxay ka imaahayaan Bood iyo Budbud iyo Cows Weyne iyo Galcad iyo Masagaway ka imaahayaan kuwa degan oo Shabaabkaa soo gurmahaya. Dhinaca koonfur Aadan Yabaali waxay ka imaahayaan, Caday, Ceelbaraf iyo Miirtugo iyo ka imaahaya iyo ninka leeraa Jawhar, ma fahamta? Dhinaca Basro iyo Buula dabarkeena ku imaadeen. Marka maxaa nimanka ilaali celi karo? Ma celi karaan, way ku caajiseen, wayna isaga baxeen. Marka isku dowladduna way ka jiiftaa, dadka deegaankuna wada dagaalami maayaan. Waana ka baxaya wada hadal.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wallaahi waa dareenkaa taabta, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Magacaada ba iyo halka joogto?
wabarakaatu. Zahar Holan waaye.
Saara Holan miya?
Ani walaalow, haa.
Ha, Saara Holan, horugal barnaamijka ay caawa la socotaa.
Meel hoo u baahan hadal waxba, haa, meel hoo u baahan hadal wax kama taro, ma fahantay?
Waa gartay.
Adduunkan waxa waaye haddaan qofka bini'aadanka haddaan la garab taagnaynin waxba ma qaban karo, ma fahantay? Baabuurkaba hadduu shidaalka ka dhamaado soo ma istaagayo? Shacabku hadday dadka dagaalamaya haddayna dheef haysanin, cunto haysanin, waxba haysanin, Yacni waxa waaye meel ma gaari karaan.
80 gu' baan jiraa. Waxaan ku dhashay Cada Kibir. Aabbahay baa ku xabaalan.
Dowladdan waa cad, waa inay tustaa. Nalama tusin wax intaasoo gurmadaan geersiinay, cuntadaasaan u qaybnay, nalama tusin. Maaragtay, waxaana axsan waxaa noo dhaanto Soomaaliyeed inta qurbaha ku nool in akoon loo furo oo gooni ah oo annaga aan feen garayno, taasaa at least ka fiican intii aad maaragtay dowladda lagu hadlayn lahaa.
Marka waxaad leedahay xukuumadda ayaa ka cagardaabinaysaa leedahay, xukuumadda xaggeeda wixii ka laalaadaan leedahay.
Ra'yigayga intaas waaye.
Uma jeedo aniga dagaalkanba mid oo hore u soconayo uma malaynayo haddaana qofkii la garab taagnaanayn, because bini aadan waaye. Qofkii dhaawac markuu noqdo, baahi markuu noqdo, anaaba socon karin 2 saacadood, baahi aan socon karinba macadalahay anoo qori wato.
Marka waxaad leedahay askari maantana qorax ku jiro, qori iyo hub watana waa iga daran yahay. Sax waay.
Waa iga daran yahay. Marka axsan haddiiba dowladda aysan waxba qabanaynin, akoon ha loo furo shacabka Soomaaliyeed, akoon gooni oo Hiiraan ku socoto hala furo.
Tabarucaada.
Nin walbo ma aragtay wuxuu ku tuuri karaa ku tuuro. Online ha loogu tuurayaa shacabka Soomaaliyeed qurbaha inta joogta ama ku filanba.
Laakiin Saadka saadka iyo hubka iyo hagistaba Xukuumadda iskale, xukuumadda iskale haddii xukuumaddii ma dadka Soomaalida u gudbay, xukuumadda soo wakiil shacabka ma ayadu soo wakiil iyadu kama ahayn.
Dowladdu waxay iyada ku qaadanaysa ku qaadato. May, khaas ahaana loo siinaaba shacba ma, because xukuumadda hadday hadda wax u qabanayso, ta hadda haysato ee wax ku siin lahayd. Xukuumadda wax uma qabanayso dadkaani hadhowti waa
Marka waxaad leedahay yaana ku halayn xukuumadda hawshaan annagu aan qabsanno oo aan reer Hiiraan garab siino. Reer Hiiraan keliya maaha, Galmudug oo dhan bay ku socotaa baash, meel bay ku socotaa.
annagaa qabsanayna areeraydan garab siina.
Ya.
Meeshay ku socotaba, in meeshay ku socotaba hadba tuba see u kala daran tahay aa loo kala qaadaa.
Allah Ciise, maasha Allah.
Step step waa meeshay ka socoto hadba ee ku waxaysnaysaa ha.
Saar waxaan malayn inay ku maqli doonaan. Waa mahadsantaa baa, guuliso. Maasha Allah, guuliso ba, aad maasta, aad maasta. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto?
Halo.
Ha, magacaada, halkaa joogto?
Ah, maqashay.
Si wanaagsan, magacaada, halkaa joogto?
Ah, waa aadan Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Aadan oo UK ga soo wacsama.
Aad iyo aad.
Aadan, horu gal marka, insha Allah waa la socotaa mawduuca. Maxaa xagal daacinaya? Horu socda, dib u xoreyntii dib u gurasha noqotay. Haye, ad leewa, horu galan.
Aad iyo aad mahadsaniniyo, waan salaamaya adiga bulshada ku daawanaysa, adigana barnaamijka kaaga mahad celinaya. Waa barnaamij aad u wanaagsan.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay, welcome.
Niyow Anigu waxaan aaminsanahay in khaladku uu ka dhacay bilowgii dagaalka. Horta marka hore waxaan idin xusuusinayaa kooxdan lala dagaalamayo koox jamhada oo magaalo qabsatay maaha.
Haye.
Waa koox ballaadhan oo dhul badan haysata, deegaano badan haysata, dhaqaale badan haysata, ee waddanka ku xidiidaysatay oo 20 sano in ku dhow maxaan ku idhahdaa joogtay, institution kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta iyo xafiis kasta joogta.
Waa mahadsantiin adinkuna. Anigu 80 jirkaasaan ahay. Waxaan jecelahay inaan jihaadkaas aadaa, khawaariijtaasaan la dagaalamaa.
Marka horta waa in la fiiriyaa marka hore horta kooxda la dagaalamaysa saameynteeda.
Da'daydu waa 80 jir.
Intaas markay ka timaado, dagaalku ma aha wax ay ah maxaan ku idhahdaa cadiifad iyo kacayna kacsho oo maxaan ku idhahdaa aynu yaacno maaha. Wuxuu u baahan yahay jid buu u baahan yahay marka hore, qorshuu u baahan yahay inta miis la fadhiisto in wuxuu u baahan yahay ciidan, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay hogaamin. Hadda ma garato? Waxaan aragnaa waxaasaan soo sheegay inay ka maqan yihiin ciidankii, meeshu way ka maqan tahay oo waxa weeyaan waa ninkan hadda iga horreeyay baa sheegayay, waxa weeyaan ciidan yar baa meelaha hadda dagaalada ka socda la geeyey iyo dad shacaba iyo macawisle iyo wax noocaasa, oo ciidankii meesha uu ka maqan yahay iyo abaabulkii ciidanka iyo awooddii ciidan, dhaqaalihii meesha wuu ka maqan yahay oo waa in dee dhaqaale waxaan ku idhahdaa iyo saanad ciidan loogu talagalaa oo waqti dheer soconaysa.
Magacayga Axmed Maxamuud Cumar Kulmiyaa la dhahaa.
Bolisigii iyo siyaasad qeexan oo la garan karo meelay ka bilaabato iyo meelay ka dhammaatona ma lahan, hogaaminna ma lahan, oo nimankii waddanka ugu sarreeyey waad aragtaa gudihiisu mobiles kaga soo duubaya midna diyaarad uu saaray. Marka dhammaan waxaad arkaysaa marka wixii ummad dagaal ku geli lahayd ama isku xoran lahayd inay meesha ka maqan tahay, ay ahayd waxaan uun ii dhaway ahayd waxaan ii dhahay xaysiinta maaragta TV-ga laga soo daayay. Marka barnaamijkan madaxweynuhu ii dhabo bay ahayd iyo maxaan ku idhahdaa iga gaarsii. Waliba waxaan aaminsanahay inuu dad badan ku halligay oo maxaan ku idhahdaa dad shacaba oo qabiilo aan tabar haysan oo duruufo haysata intuu ugu baaqay dagaal iyo jihaad inuu maxaan ku idhahdaa uu kaga baxay baan aaminsanahay, oo halkaasna ay dadkii dhibaato ka soo gaarsatay inuu wax xoreeyo iska daayay.
Waa gar.
Kooxda waynu garanaynaa. Su'aal may laga soo
Waa gart. Marka waxaad leedahay dhanka xukuumadda ayay waxaan ka jiifaan bulshadii hayikacay iyo wixii ahayeen meesha. Waxaad mooda marka in qalbi jabku la soo kordhaad leedahay.
Haya, ma walaal, waan kuu sheegay. Waxa weeyaan waqtigan casriga waynu garanaynaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee inta garaad kale waa garanayaan. Dagaal markaa waad og tahay dagaalkan dagaal waqti dheer soconaya weeye, awood ciidan buu u baahan yahay, awood dhaqaale u baahan yahay, Waxa weeye awood hogaamiyeed buu u baahan yahay. Miyaynu midna aragnay? Ilaa hadda midna ma hayno. Ciidan abaabulan oo awood leh oo Soomaaliyeed ama qolyahan macawisleyda ah oo laysku dubariday oo awood leh oo la oran karo meesha ay galaan waxa weeyaan natiijay ka keenayaan ma arag, oo ciidankii ma jiro. Dhaqaale iyo hantidii kale ee waxa weeye lagu bixinayaan ma hayno. Waxa weeye hogaamiyayaashii waddanka ugu sarreeyey oo hogaaminayo oo tay waxa weeyaan furinta hore tageen, waxa weeyaan sidii ninkii waxa weeye hogaamiyihii Ruushka waxaan leeyahay Ukraine oo kale saf hore ku jira ma inaanu arag.
Wiilkaygii waxaa lagu dilay Bacadweyne, khawaarijtaa dishay.
Marka waxbaa la xoreynaya, waxaan waa iska waxa weeyaan waa shimbirayaho heesa weeye. Hadda waad aragtaa dhammaan meelihii tuulooyinkii maxaan ku idhahdaa ee la qabsaday dib baa looga go'ay. Qolyihii daalibiinta ahaa afka duubnaa waa arkayseen muddooyinka fidyooda ay soo daynayeen oo dhul badan ay ahayd dib baanu u qabsanay oo gobolka Hiiraan uu ka mid ahaa. Waad ogeyd xaggaa iyo Xarardheere waa laga soo noqday. Dhinacii waxa waaweyn ayay nimankanu haysteen oo anigu waxaan ayay xoreynayaan dowladdan hadda maxaan ku idhahdaa dagaalka ku baaqday oo saddexda meelood waxay ahaayeen meeshaas Ceelbuur iyo xaggaas dhinacan Xudur iyo Tiglow iyo dhinacan Koonfur Galbeed iyo meesha saddexaad ee waxa weeyaan ay nimanku dhal dhigteen ee waxa weeye Bu'aale. Saddexdii inay aadaan iska daaya meelihii yaryaraa ay waxa weeye kasoo dhagax tuurayeen baa hadda loogu soo noqday. Marka waxaan u arkaa anugu inay tahay uun filin, inay tahay Hindi, laakiinse weli aan dagaal waxa weeyaan aan loo jihaysan. Hadday dee taa dagaalka u yaqaanaan oo nimankan ay sidaa ka tahay anuu ma sheegin, waana u muuqataa nimankan hadda madaxtooyada jooga inayba u arkaan inay hadda sidaa dagaal ku jiraan. Marka dee Ilaahay ummaddan ha u waxa weeyaan ha u bogadhayaan leeyahay uun meesha way ku cadhiyeen waxa weeyaan.
Waa maasan tahay Aadan, aada u maasantahay sidaa u kala dhigtay, aadan kaaga mahad celina saaxib. Waxaan rajeynaynaa ka qaybgalaha kale. Magacaada halkaa joogto saaxib? Halow, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto?
Halo, salaamu calaykum.
Yaa walaa, kor u hadal, samacadda afkaada dhowey.
Magacayga Maxamed baa la yidhahdaa Maraykanka
Maraykanka magacaada?
Magacayga Maxamed baa la yidhahdaa. Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamed baa la yidhahdaa. Yah.
Mhm.
Maxamed, codkaada waa hooseeya saaxib.
Maxamed haa.
Haddii aad kor u hadli karto oo mikrofon ku dhawaan karto, adle waa horu soco.
Haye, hadda may maqashaa?
Haa, haddaa ku maqla, haa.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Aniga magacayga Maxamed baa la yidhahdaa, Maraykanka Maraykankaan joogaa.
Maraykanka waa ku maqlaa, horu gal marka barnaamijka.
Horta aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaada saaxib, welcome.
Iyo wayaan aniga waxaan rabaa ra'yigayga waxaan rabaa inaan ka dhiibto yacni dagaalkan hadda socda iyo dadka
Ha, dhiibo, toos u dhiibo saaxib, shantaa daqiiqa ka faa'iidayso inta dhiileed tale hadday tala tahay, haddii ay dhaliil tahay.
is ahay. Nimo dagaalkan horta waqti loo baahnaa iyo si loo baahnaa buu u yimid. Si kaleeto nimankan waddanka looga saari karaa ma jirin in dadka deegaanka ay abaabulaan oo bini aadamka horta ogaado waxaani wax la jooga inay yihiin oo shacabku iska dhicin karo.
80 gu baan jiraa, waxaan heegan u ahay inaan ku jihaado.
Yani dhibaatada awalna haysatay oo xukuumaddii hadda meesha ka baxday ay cabsida ahay oo ummadda ay ku uunta waxay ahayd in ayadiina ay ka baqdo, dadkiina ay tiraahda ka baqa. Labada dhibaato shacabka isku heshay waxa weeye xukuumaddiina meeshii way ka baqayso iyadoo haysanba mana ay rabinba inay macnaha nimankan la dagaasho.
Ummaddan waa baqdigelisa.
Ummaddiina cabsi bay geliso, waxay tiri war ka baqa, saan uga baqayna uga baqa. Marka laba meydoo isdul saaran bay dadkiina ka dhigtay ayadiina ahayd.
Haye, waa garta.
Horta Ilaahay mahad waxaa le Ilaahaygiina dhaafiyey nimankaas iyo wixii ku fakar ahaa. Hadda waxaa soo socotay xukuumad nimankiina la dagaalaysa, dadkiina leh la dagaala.
Waa garta.
Haddii marka waxa weeye booliskii dad loo sheego oo la dacweeyey qofkii meesha joogay, kii qoriga haystayna la cayriyo, kii shacabka ahay meesha deganaana deegaankiisa ka cayrsada, canshuurtiina loo diido. Nimanku horta haddii alla ku reer robot maahanoo electri intay computer bahalkii bateri isku xiraan horta dagaali mahayaan, ummadday ku dhex noolaayeen.
Sax.
Marka arrinta ugu wanaagsan oo dawladdu ay samaysay waxa weeye inay shacabkii tiri war dadkaan iska celsha, xoogna inkuma leh, xoolana inkuma leh, oo keliya tooshka noogu ifisay maba u baahnaba.
Sax.
Mar waxaan marka maqlahaya nin oday oo hadda meesha ka hadlahayadoo yani caradu inay kula gudubto oo xitaa macnaha qofka aad daba joogtahay hadduu xitaa diinta ka baxo inaad diinta kala baxdid waa dhibaata moogta.
Waa sax.
Ninkaasi wuxuu ka hadlahayay ra'yiyan, wuxuu ka hadlayay boolisigiis uu ku aadanaa maxaa Farmaajo meesha looga cayrshay. War Farmaajo meesha lagama cayrina, Farmaajo dastuura meesha ka qaaday, waktigiisii baa dhammaaday.
Sax.
Wax hadda uu qabtay oo lagu soo xasuustaahina ma jirto.
Nimankaas cadowga ah oo meeshaas cadowga oo lugagooye waa ku jihaadayaa.
Yacni nin ummadda dullaystay buu ahaa, markii horena la moodahayay qof macno leh, allihiina dhaafiyey baana ku mahadsan.
80 gu baan jiraa, waxaan ku dhashay Cada Kibir, aabbahay baa ku xabaalan.
Kow, dowladdan waxaa la rabaa marka dowladdan dadkaa doortay sida Farmaajo awal loo doortaa loo doortay wixii qalada ay leedahay Way leedahay, laakiin cadowgii ninkii meesha degan, hadda ninka degan, example baan ku siinayaa, Aboorey ama Ceelbuur ama dhulkan degan oo deegaanka ulaayo Ilaahay ku uumay, hadduu yidhi nin carro kale ka yimid oo xoog iskaga haystay oo barasaydahay oo iskaga dulnoolaa, warbax iga tag, dowladdiina ay ku kaalmaysay ninkaani, marka ma waxaad uga caroonaysaa?
Waa mahadsantiin adinkuna, anigu 80 jirkaasaan ahay. Waxaan jecelahay inaan.
Maxaa dowladdan xoog u yeelato shacabka u leedahay meesha uu ka baxo cadowga iska saara? Waa daciifnimo, maogta in macnaha ducfigaaga iyo sidaa dadka u necebtahay, sidan adiga kuu nibcahay in luuqadayda laga fahmana waa xaaraannimo. Buuhoodluu ka yimid ninkan, Buuhoodle wuxuu rabaa inay nabad ahaato, haddii Alla kuu roya Ceelbuur iyo haddii Alla kuu roya Abooreyna ay dullaysnaato. Marka qofka noocaas haddana wuxuu kuleeyahay Soomaaliya kula ah. U fiirso luuqad ahaan qaabka dhadhankiisa hadalkiisa uu dhadhamayo. Marka lama rabo waddanka Soomaaliya, waxaa la rabaa inuu xoroobo oo horta cabsi iyo ducfi uu ka xoroobo. Kow, ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadeeda bannaanka u taallo, in lagu tartamo, qofkii wax qabtay taariikhda in lagu qoro, kii waxaa leeyahay asna taariikh madow lagu qoro, buugta library-ga la dhigo, laga akhristo. Laakiin rabitaan hebel inaad tidhaahay dadka u baaba waa qayb xasadnimada ka mid ah, shayaadiintaana waxaas ku shaqaysata. Insha Allah dowladdan hadda 5 bilood bay jirtaa, deegaano dhan baa xoroobay, adduunka iyaa dhaqaale ku bixinayo, waa aaminayo yiri dhaqaalaha idin siinaynaa iska saara. Ciidamadii AMISOM baa waxay leeyihiin annaga marka waan ka baxayna ciidamada Soomaaliya waa isku filay.
Jihaadkaas aadaa khawaarijtaasaan la dagaalamaa.
Intaas keliya wuu arki waayey, intaas keliya ninka hadlay wuu arki waayey.
Da'daydu waa 80 jir.
AMISOM baa waxay taagan tahay annagu bas wey.
Magacayga Axmed Maxamuud Cumar Kulmiyaa la dhahaa.
Marka haddii ciidamadii Soomaaliya isku filan yihiin, wixii adduunku ugu talagalay annaga noogu talagalay kulley hasla siiya ayaga, annaguna dhulka iyagii baan ku noqonayna bes.
Wiilkaygii waxaa lagu dilay Bacadweyne, khawaarijtaa dishay. Ana 80 gu baa jira, waxaan heegan u ahay inaan ku jihaado
Annaga marka waxa weeye waxaan soo dhawaynayaa howlgalka dowladda ku jidho, madaxweynuhu haddii Alla kurayo dagaalka uu ku baaqay, si kale oo in shacabku ay ku kacaan aan ahayn oo dadkan looga adkaan karaayo ma jiro.
nimanka.
Yani awal ayagoo ku agmar ayaan la sheegi karin, laakiin hadda ayagoo ku agmar ayaa la cayrsanaa, iyaga iyo kaa fogaa la cayrsanaa. Nin waad arkaysaa odayaasha sideed odayaasha
Hadda waa dareenka shacabka banaanka ku soo baxay oo aan cabsi aan ku dhehnayn marnaba, waa wax la soo dhaweeyey. Aad iyo aad aan Maxamed kaaga mahad celinaa saaxib, waqtiga dhaqaaliga nala qaybsatay.
aan cabsi ku dheehnayn.
Guuleyso saaxib, shantaada waa ka faa'iidaystay.
Kow ha Aad iyo aad.
Garasi saaxib, waa maastahay.
Waa mahadsantaha walaal, waa mahadsantaha.
Waa maastahay. Insha Allah bal markan waxaan u yeerayaa oon rabaa bal inaan u yeero caawa, maadaama ay u soo geli weysay gabar Soomaaliyeed oo aan is leeyahay caawa dhan soo waciisaan raba, bal marka inaan iyada ku celiyo si aan jaanis u siiyo. Waxaa laga yaabaa waa dadka inta badan TV ku xiran, marmarka qaarkood waa loo baahan yahay in qofta bini'aadamka dhex caawa dhan ay taleefonka soo waceysay, marka maanta dhan soo waceysay, marka jaanis umaysa helin. Suldaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Anaa ku soo qabta hadda caawa toos kuu soo wacay, anoo ku haya ixtiraam maadaama aad dhowr mar aad ku guuldareysatay inaad soo wacdo TV-ga.
Asalaamu calaykum.
Marka ku soo dhowo barnaamijka, waad la socotay kolleyta wicitaanka aad tira badan aragtay.
Haa, waa run, waa mahadsantahay walaal, ixtiraamkaaga anoo ku haya. Shalan ku dhegaysanaya adoo sheekeynaysid maaragtay khibradda aad leedahay, aad u leedahay dagaalka iyo maaragtay howlgelinta qofka markii uu dagaalamayo. Marka waxaa waaye buu ku soo dhaweynaa. Hadda waxaa ka dhawaajisay dib u gurasho miyaa la sameeyey, soo ma?
Ha, dib u gurasho maysa, macnaha waxoogaa waxaad moodaa xawligii lagu socday iyo dardartii in xoogaa oo hakad yara yimid. Marka dadkuna waa arrintan, waa arrin dadka Soomaaliya 10 sano ay ka badan dhibaato aan ku jirno waay. Marka inaan dhibkan ka wada baxno, inaan dowladda garab siino, dowladda garab ina siiso, wada shaqeyna timaado, mudda muhiimka taas waa.
Haa, waa run. Haa, in adeer waxaa keenay markaan hadalka maaragtay aan ra'yigayga aan ka hadlo, aan cabiro siyaasad ahaan. Horta dowladda dadka dhahaya dowladda kama go'no dagaal waa been. Dowladda waa ka go'an tahay, Xasan Sheekh way ka go'an tahay, laakiin qadiyadda dagaalka aan ku galnay waxaa moodaa in meel nagala qalday, meesha nagala qalday iyo meesha nagala toosiyeyna waa inaan tilmaamo.
Cadowga meeshaas cadowga oo iluga gooyo waa ku jihaadayaa.
Horta Hirshabeelle dadka laysku yiraahdo maaragtay meeshaan ma la rabo qabiil loo kala qaadqaado.
80 gu baa jira, waxaan ku dhashay cada kibir, aabbahay baa ku xabaalan. Waa mahadsantiin adinkuna, anigu 80 jirkaasaan ahay.
Waxaa la rabaa dagaalka ku socda khawaariijta inaan loo kala qaadin qabiil oo looga hadlo Soomaaliya meelaha ay haystaan oo dhan in loo midoobo, dhaqaale ahaan loo midoobo, la isku gurmado, gacan la isi siiyo oo aan la dhihin ee qabiil hebel mahaas bixi, hebelow adigu inta bixino.
Waxaan jeclahay inaan jihaadkaas aadaa, khawaarijtaasaan la dagaalamaa. Da'daydu waa 80 jir.
Saas haday noqoto oo ayagaa guuleysanayo. Dhaqaalaha la aruurinayo waa inuu noqdo dhaqaale oo gabadha Soomaaliyeed ee tiraahdo dahabkaygan gadaa, maaragtay, dhulkayga hadda laba boos elada boosaan gadaa, wax dhaqaale kasta ay ku bixiso Raas Kamboonina Raas Caseer la haysto inaan xoreyno. Hortaas inay naga go'naato waa. Kadib markaas haddaan rabnaa qabiil u kala baxbaxna dhib male, waxaa 4.5 olba lagu kala qaybsaday iyo waxyaabo. Hadda waxaan maqlayay dad ay ku raceen maaragtay sheeg meeshaan la yidhaahdo sheeg maxay ahayd oo u dhow gobolka Faraajo iyo magaciisa sheeg waa iga dhumay.
Magacayga Axmed Maxamuud Cumar Kulmiyaa la dhahaa. Wiilkaygii waxaa lagu dilay Bacadweyne, khawaarijtaa dishay. Anna 80 gu baa jira, waxaan heegan u ahay inaan ku jihaado
Maxaa la yidhahdaa? Gedo Gedo gobolka Gedo Gedo.
Ya.
Nimankaas cadowga oo
Gobolka Gedo.
Ya.
Gobolka Gedo.
meeshaas cadowga
Oo lagu dhibaateeyey oo dad Soomaaliyeed yaa sameynayo, waxaa sameynaya isla dadkii ka tirsanayo meeshaas jooga oo khawaariij ah. Marka dadka khawaariijta ah oo dadkeena gaal noo wada haysto inaan meel uga soo wada jeesan, aniga ra'yigayga.
Ah, laakiin dadku waxay u baahan ciidanka waxay u baahan saad u baahan yihiin, waxay u baahan dhiirigelin u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in dowladda garab istaagto, waxaa loo baahan in ciidanka miinasaarka loo baahan
Markaas danley siyaasiya Ciidanka samaweynta lacagta la siiyo, fiirabo, ciidanka samaweynta lacagta la siiyo oo wadanka noo joogo waa in mushaaradka laga gooyo, waa in la siiyo nimankaana hadda macawisley aan leedihin, macawisley maan waa ciidan Booni Raas Caseyr nimanka ka dagaalamayo, waa in dhaqaalaha samaweynta laga gooyo ee maaragtay xildhibaanada noo fadhiyo meesha lacagaha ay qaataan aan waqtiyada dagaalka bar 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 laga gooyo, magaratay, shaqaalahooda lacagta laga gooyo, dadkan oo qurbo joogta ahna ilaa Maraykanka ilaa Yurub aan lacagta hurno. Haddii kale Soomaalinimo meesha ma jirto, dowlad ma rabtiin, gumaysigna weligiina ku jiraysa.
Suldaamo Suldaan, waxaa loo baahan yahay waxaas Suldaan, waxaas wacyigelin dowladdu inay soo jeedisa loo baahan yahay waaye, oo dowladdu ay dadka la qaybsato tabarta dowladdu ay sheegto tabarta ay intay xalli karto.
Abow dowladdu waxa waa dowladdu way fiiri.
Marka waxaasoo soo lafteeda xukuumadda lagama rabo inay dadka la hadasho. Fiiri, caawa hadday xukuumadda samayso oo koonta samayso, koontada dadka dhan lacag ku shubi lahaa xataa lafteeda waa arrin fiican, waa talo fiican.
Haa wal adigaba Axmedow, adigaba nin halgamaa aad tahay, lagaaga waad samayn kartaa inaad waa ku aaminsan.
Ma wax dowladdu ay iyada ka soo gaal raba wasaaradda dowladdu ay guddi u magacaawdo, guddigaas lala shaqeeyo.
Dadka dhan intuu soo gashana kugu
Aniga caawa kula hadla lacagta wixii awoodii aan diri lahaa haddii ay maarata xukuumaddu dib u xoreynta akoonto loo furo, dalka shaqa noo wada taal, waa dhibaatadan guri kastay saamaysa guri.
In fact marka hadda waxaa wiil aniga hadda oo Hirshabeelle qoraa weyn ah oo maaragtay warsidaha keyd medial oo maaragtay Hiiraan Online ka soo galo, Barra Shukri Cimlo yiraahdo, wuxuu yiri annaga gobolkan ka dagaalamoo yiri waxaan ay sheegayeen iyo waxaan
Ha.
Oo reer waqooyi waan ku jihaadayaa, 80 gu baa jira, waxaan ku dhashay Cadakibir, aabbahay baa ku xabaalan.
been waayo yiri, wax kastaa naloo geeyo yiri, waana dagaalamaynaa, ciidankeenna waa is haystaan, waxaanka waa dacaayadoo yiri, waxaan ay sheegayeen waa beenoo yiri.
Waa mahadsantiin adinkuna, anigu 80 jirkaasaan ahay.
Laakiin aniga waxaan dareemi karaa baahida Soomaaliya inaan la soo afjari karin sida ugu dhaqsiyaha badan. Ceelashi waa la gubay, baadiye baahiyay qabeen. Annaga waxaa moodaa inaan isfiirinayno oo aan wadno maaragtay daacad inayna naga ahayn Soomaalinimada, daacad inayna naga ahayn dowladnimada, macnaha daacad ma nihin annaga. Aniga Xasan Sheekhna shaqo ku melihi, Farmaajona shaqo ku melihi. Dad Soomaaliyeed oo la haysto, la gubaayo ceelashoodii oo dadkooda la dhammaynaayo oo dad gaalo la leeyihiin annaga aan iska dhic
Xoolahoodii la boobaayo, ayaga la dilaayo, carruur saqiir la dilaayo, qof yar qof weyn la dilaayo, intaba aan wax la dhaafaya jirin.
Haa, oo gaalo la leeyahay, haa, oo gaalo la leeyahay ayaan joognaa abow.
Waa mahadsan tahay Sultan, waqti fiican aan ku siiyey, maasha Allah, waqti fiican aan ku siiyey Sultan, aad iyo aad waa mahadsan tahay, macanta guuleyso, maasha Allah.
Marka ina
Waxaan rajeynaynaa insha Allah laba qof ayaa noo dhiman, kolasheena ka dhiman insha Allah. Labada qof si aan waqtiga u soo xadidno, waxaan rajeynaa laba qofood oo aad ugu horeysa ayaan insha Allah ka qaban doonaa insha Allah. Sidii aalaaba 10 qofood ayaanu ka qabanaa barnaamijka, 10 kool ayaanu ka qabanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan hadda koolasheena inta ugu dambeysa aan ka qaban doono haddii Alla raali ka dhigo, si barnaamijkeenu uu dhamaystirmo 10-ka qofood oo talooyinka. Runtii tala markay timaado ayaa wax toosan, taladan waa waxa dadku ay ku nool yihiin. Saaxiib, magacaada ee halkaa joogto, halow.
Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdi Waxde, maasha Allah, Cabdi Waxde, barnaamijka hore u gal saaxiib.
Iyo ahaa dadkii horta iga horreeyey baa si fiican uga hadleen.
Anigu waxaan leeyahay waxyaabahan dadka shacabka ay sheegayaan oo dhan waa wixii moogtahay.
Waxaan jeclahay inaan jihaadkaas aadaa, khawaarijtaas aan la dagaalamaa.
Horta haddaysan dowladda hoggaan noqonin,
Da'daydu waa 80 jir.
dadka shacabka waxba ma hogaamin karaan. Sababta waxay tahay maanta adiga haddaa contribution bixin lahayd, anigu bixin lahaa, qof kale uu bixin lahaa,
Magacayga Axmed Maxamuud Cumar Kulmiyaa la dhahaa. Wiilkaygii waxaa lagu dilay Bacadweyne, khawaarijtaa dishay.
wax la yidhaahdo ma lahan waddo loo maro.
Anna 80 guur baa jira, waxaan heegan u
Sideedana wax kasta haddii aan abaabul iyo ishaysad iyo coordination aysan jirin, wax la qaban karo ma laha, saaxiib.
Sax.
Marka dee saaxiib, marka runta markii laga hadlo, doorka dowladda wuu aad buu u dhiman yahay, ma garata?
Ugu hooseeya yani.
Haa, aad buu u hooseeya.
Inaan ku jihaado.
Sababta waxay tahay xukuumadda waa inay waddanka ay serious ka ahaataa dagaalka, dagaalkana aan lagu gelin qabiil.
Nimankaas cadowga ah oo meeshaas cadowga oo
Sida hadda gabadhii ugu dambeysay ay sheegto kale, dagaalka qabiil haddii laga dhigo 30 sano, saaxiib, waddankeena wax dib u dhiga waa qabiil. Maanta haddii adiga aad inta xoraysid, xagga uma gudbi kartid, ree hebelaa degan. Ma marka dagaalka haddaad xadido, adigaa gacmaha ka xirtay dadka, moogta. Marka ani waxaan qabaa in dadka Soomaaliyeed laga abaabulo, weliba magaalada Muqdisho laga bilaabo qorshaha mutadawacnimo loo qoro dadka yaa dagaalamaya la dhaho, ciidanka dowladda Soomaaliya ee haysana la qorsheeyo oo loogu talagalo inay meelo badan ay dagaalka ka galaan oo nimankan koonfur iyo gobollada dhexeba ay ku haysan yihiin dhexda laga kala gooyo si aysan isugu gurman, ma garat?
Gooyey waa ku jihaadayaa. 80 guur baan jiraa. Waxaan ku dhashay cadho kibir. Aabbahay baa
Sax.
Marka doorkii dowladdu wuu dhiman yahay. Waa in wasaaradda gaashaandhig ay si fiican u shaqeyso, wasaaradda amniga, booliska, wax walba waa in la shaqeeyo, waa in si oo loo shaqeeyo emergency ahoo loo shaqeeyo, xaaladaha caadiga laga bedelo waddanka.
Maasha Allah.
Ani aragtidayda waa.
Guulayso. Aad iyo aad Cabdiwaaxid, aad u mahadsan tahay. Guulayso brother, maasha Allah. Ra'yigaadi talaada aad iyo aad u wanaagsan yahay, waana wax wanaagsan tala sujiintaad aad aan maasha Allah. Guulayso brother, maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwaaxid oo Muqdisho kasoo hadlayay. Sweden makaadi Sweden, Kenya, Sweden, USA. Caalamku meelan nagala soo wicinba ma yaro, ma meelan nagala soo wicinba ma jirto. South Africa u dambeysa umana South Africa. Hallo, magacaada halkaa joogta? South Africa waa kan. Magacaada halkaa joogta, brother?
Ha, waa Cadiidu, South Africa soo wacaya, Johannesburg.
Cadda Iidow, South Africa, maasha Allah. Cadda Iidow, soo dhow barnaamijka. Caawa talo tusaale haddaa hayso.
Nin aad u dhow.
Haye, see kula tahay xaaladanse? Maxaa ku qiimey lahayd? Dib xoreyntii ma waxay noqotay dib gurasho aagagii laga dibaa loo gurtay? Haye, ad leewa yaan ku qasin horugal, waa la socotaa.
Mudan Axmed, horta waxaa rabaa inaan dadka hal arrin u bayaaniyo. Hadda xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyadoo waqti fiican iyo budget iyo plan aan u diyaarin qorshaha la dagaalanka ama qorshaha amniga guud ayaa waxaa ku furmay dagaalo.
Xabaalan. Waa mahadsantiin adinkuna. Anigu 80 jirkaasaan ahay. Waxaan jeclahay inaan jihaadkaas aadaa, Khawaarijtaas aan la dagaalamaa. Da'daydu waa 80 jir.
Dagaalada hadda dadka hogaaminaya oo dagaaladan wada ma aha dad ku shaqeynayo bolisiga dowladda, waa dad
Magacayga Axmed Maxamuud Cumar.
Sax, waa wax laab lakac, waa wax laab lakac oo dhibaatadii ayay jawaab ka bixin oo dhibaatadii qabsata.
ideeyadii hore
Haye.
Dadka shacabka kama hadlayo, waxaa ka hadlaya dadka xukuumadda ka wakiilka ah hadda dagaalada ku jira, sida taliyaha ciidanka, taliyaha ciidamada lugta, taliyaha booliiska gobolka. Gebi ahaantoodba dad plan hore ama budget hore ee ahayd xukuumaddii hore nabadii nolol, dad weli ideolojiyadaas aaminsan waaye.
Kulmiyaa la dhahaa.
Waana dadka hadda raba inay shuuqiyaan
Wiilkaygii waxaa lagu dilay Bacadweyne, khawaarijtaa dishay.
abaabulka bulshada ay wadaan. Tusaale ahaan dagaalka Hiiraan horumar badana laga gaaray, dibaa loo celiyey dadkii. Waxa dibka u celinayana waxa waaye waa xukuumaddii hore shaqaalihii u shaqaynayay oo kasoo Ha kasoo jeeda ideolojidan.
ayaa xagaldaacinaya. Waa gartay.
Tusaalahaan oo kale Biixi oo kale wuxuu joogaa Hiiraan, horumarada iyo howlgarada iyo markuu arkay dadka la fikirka ah dib ayaa loo soo celiyey. Dhuusamareeb oo kale waa tegey.
Waayo inay tallaabo ka qaado xukuumadda soo lama rabo isbeddel samayso xukuumadda degdega oo si aanan kacdoonkan uusan u habsaamin.
Ha, mushkiladaha jira waxa waa xukuumadda ayadoo wax diyaarsanin ah micnaha abaabulkan bilowday. Hadda marka waxaa laga rabaa inay dib ay u saxdo, insha Allahna waxaa laga yaabaa inay ku baraarugeen maamulka hadda jira, talo fiicanna ay qaadi doonaan. Laakiin hawsha hadda socotaa hawl ay xukuumadda wax badan ay ku lahayd maaha, waa hawl micnaha maxaa la yidhahdaa si kadisana ku bilaabatay ayadoo loo diyaarsanay. Marka waxaa hadda u maleynayaa in madaxweynuhu uu arkay hawshiisa u socoto, islamarkaana wax badan uu ka bedeli doono. Marka waxa hadda qaladaadka ugu badan keenana waxa waaye dadkii hore ee ideolojii nabadii nolol aaminsanaa waxaa la yidhi howlgalka qabta, hogaamiya. Waana aragnaa si hadda wax u hogaamiyeen. Marka waa laga tashan doonaa insha Allah.
Guulayso, maasha Allah. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabaynaynaa, maasha Allah. Waxaan ugu dabamarsiinaa ninkan Cabdicadda ah oo South Africa naga soo wacay caawa. Barnaamijkeena aad nagala socoteen SWTV, Somaali Wadani TV, oo aalab ugu talagashay barnaamijyada falaqayn siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee inta badan barnaamijyadan online-ka ah saacadda oo bulshada inteeda badan ee 45 45 minutes shacabka Soomaaliya ayaa iska leh, halka 15 daqiiqo xagga annaga aan anagu aanu soo gudbino mawduuca iyo ujeedada iyo waxaan ka leenahay iyo aragtida aanu lafteena aaminsannahay. Alaaba halkaad nagala socotaan Soomaali Wadan TV oo inta badan afarta habeen, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xadda, habeenka Sin soo gelayso, afarta habeen inta badan nagala socotaan SWTV. Way dhacdaa inaan habeenada qaarkood aan soo galno markii xaaladaha qaarkood ay jiraan, laakiin waxaan leenahay meel walba aad dalka joogtaan nabadii barwaaqo ku ayaan ku noola, nabadii barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Dowladdana insha Allah, xukuumadda waxaan ka codsanaa in ay dib u habeen dib u eegis ku eegto qaabka ay u wado hawsha si loo dardargeliyo laguna faa'iideysto kacdoonka shacabka Soomaaliyeed uuna u noqon uusan u dhicsoobin. Waxaan rajeynayaa inay dowladda ku guulaysan doonto Ilahay idinkiis sidii cadowgan Soomaali irdhooday dilooday sidii aan meesha looga saar lahaa. Waano Axmed, isla markaasina madaxa Soomaali Wadani TV, isla markaasina tabiyaha barnaamijka soo diyaariyaha SWTV, Soomaali Wadani TV. Waxaan leeyahay habeenku haddii wacnaado meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ka kacnaabada huruday, kalsooni alla gaari, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno ha kordhiyo wanaage. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno kullibaa israaceen. Ka kacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni halla gaare, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni halla gaare.